بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Shirguddoonka iyo shaqaalaha iyo saxaafadda iyo golaha guud ahaantiiba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka hadlaynaa qodobkan ajendaheena ku jira ee waxbarashada. Guud ahaan waxbarashadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida xildhibaanadii ugu horreeyey u sheegeen, aad iyo aad bay u fiican tahay. Arday badanna way soo baxdaa, jaamacadaha ka soo baxda, ka soo baxda sekondariyada, dugsiyo hoose ka soo baxdo, beerbixeeray taagan tahayba. Waxaynan u baahan nahay in la tayeeyo sida runtaa tayadoodu, inkastoo dee qolo laba qaybood qabina private tahay oo kuwan lacagta gaarkaa qaata tahay, qaybina ay tahay publica. Sanadahan u dambeeyeyna waynu arkayno waxaa laga sii yaacayay iskuullada dawliga. Hadda se waa loo soo jeesto dee markii la teeyey macallimiinta iyo kuliyad tacliinta loo furay macallimiinta, aad iyo aad baa tayadii kor loogu soo qaaday, walow ay liidato waxbarashada meelaha ka baxsan magaalooyinka, meelaha miyada iyo tuulooyinka ay aada u hooseyso, taasoo wasiirku siduu noo sheegay maran guddiga joogtada ku wareysanay in ay wadaan hawsheedii. Wuxuu noo sheegay inay jirto hoosu dhac ku jiro halkan, laakiin ay wadaan imika ay u sameeyeen moobile iyo waxa TV iyo bahladan screenkan la daawado oo loogu shubayo ardayda casharadii. Haddana weli dee waa iska dhaweydo, kolley inaan lagu dhaqaaqin baan filaya, lakin dee hawl jirta bay la waday. Waxaan ku dari lahaa intaa iskuullada privateka waxbay u xadiday ardaydu inay 45 arday ay fadhiista galaaskii. Weli waxaad moodaa inaanay ka soo dhicin 60kii arday ay fadhiisanayay. Sababta loo xadidayna COVID-19 ka COVID-19kiina nagamu tegin, weli waa jiraa. Marka qolada privateka waxaan soo jeedin lahayn in xadidaaddii wasaaradda waxbarashadu samaysay 45-ka hadday ardaygii fadhiisato fasalka lagu celiyo, wasaaradduna ku kormeerto. Mid kale waan bogaadinayaa oo markii horeysay baan filayaa intaynu maqlaynay wasaaradda miisaaniyadda qaranka in loogu daro waxbarashada qaybta malcaamadaha oo miisaaniyadda waxay ugu jiraan imaka miisaaniyadda golaha wakiilada hor taalla. Aad iyo aad baa ugu bogaadinaynaa in ciddii soo diyaarisay miisaaniyadda malcaamadaha qur-aanka lagu dhiganayo in lagu daro miisaaniyadda qaranka, waayo dee cidiba iskama xil saari jirin tayiinta malcaamadaha qur-aanka, miisaaniyadda hore umay lahayn. Laakiin maanta haddii loo helay in halkaa lagu daro miisaaniyaddii qaranka, waxaan filayaa inay korukac ku dhiman doono, ay kor u kici doonto ardayda diinta baranaysa miisaaniyadda qur-aanka. Waxaa kaloon ku dari lahaa qolyaha privateka waxbarashada ardayda ay barayaan inay ku daraan qayb farsamada gacanta, bal inay isku dayaan inay ardaygii oo farsamo gacmeedna haysta, wixii maadiya iyo diiniya barayeenna haysta, inuu ka soo baxo. Waayo dee qofkii intuu wax soo barto markan soo taagaya u odhanaya waxaan ahay waxbaan bartay, wax alla wixii uu ku qabanayaana ma jirto waxbarashadii. Waxaa markaa ka wanaagsan in ay ku wanaagsan tahay dee in ay qofkii oo gacantiisiina wax kula soo bixi karaa, qoraalla wax kula soo bixi karaa, labadaba ay soo saaraan. Qolyaha tacliinta sare jaamacadaha, qolyaha dhiga jaamacadaha iyagana waxaan soo jeedin lahayn in ay iyaguna qaybtaa farsamada ku soo daraan oo ardaygii wax baranayay dee qayb technical uu isna soo barto. Wasaaraddana waxaan oon lahayn dee kolley miisaaniyadda qaranka waxaa ku jirtaan sanadkan qolyaha ugu wanaagsane, bal dugsiyadii farsamada gacanta kii Burco iyo kuwii gobollada ku ooli jiraa walba bal isku day inaad dhaqaajisaan sanadkan 2022-ka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.